In dhiig la daadiyo, in dhibaato loo geysto dad rayada, waxaa ka fiican inaan laba daadin. Waxaa ka fiican wax hadal lagu dhammayn karo oo faruuryo lagu dhammayn karo inaan fadal lagu raadin. Marka koowaad waxaan la hadlayaa madaxweynaha dowladda ama maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye. Waxaan leeyahay, madaxweynow, 4-tii Julaay degmada Guriceel fardihii lagugu soo dhoweeyey, hooyooyinkii qorraxda kuu istaagay, odayaashii laamiga kuu taagnaa, dhallinyaradii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, beryahan dambe hooskii way ka baxeen oo qorraxay ku jiraan. Waxaanan kaa rajaynaynaa inaad hooskoodii baaq nabadeed oo aan dhiig ku daadan aada ugu soo celiso, maadaama aad adugu mas-uul ka tahay. Waxaan ku leeyahay, maahid madaxweyne lagu bartay inuu dhiig daadiyo, maahid madaxweyne ku yimid inuu naf aan waxba galabsan gooyo, maahid madaxweyne ku yimid warlordisnimo ama hogaamiye kooxeed. Madaxweynihii sharciga ahaa ee la doortay ee sharciga ah ee maamulka xakuma ayaa tahay. Adaanu kaaga dambaynaa, adaa madaxweynihii ah. Baaq iyo codsigeennu wuxuu yahay oo aan halkan kuu soo marinahayaa, wax kasta wada hadal inaad ku raadisid, wax kastaba inaad wada hadal ku raadisid ood xalka aadid. Inaan ciidan meeshaan laga daabulay aan dadkaas dhib loogu geysan, adoo awoodi kara wada hadal inaad wax kasta ku dhammayso. Waxaan kugu ogaa madaxweyne geedaha hoostiisa u fadhiista xalka. Waxaan kugu ogaa madaxweyne wanaagga aada. Waxaan kugu ogaa madaxweyne federaalkiioo ka dhib badan inuu solution iyo xalka dhex raadiyo isku kallifay. Macadallaahi middii adigu aada xakuntay oo maamul goboleedka ahaa inaad xal u weysid wax dhici kara maaha. Rag baad leedahay, odayaal baad leedahay, waxgaradaad leedahay, ganacsataad leedahay, cuqaalaad leedahay. Arrinkaas xalka iyo wanaagga iyo sharafka ka aad si fiigaada yaan la gubin. Culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan leeyahay, maamulka Galmudug waa mid loo dhan yahay. Maamulka Galmudug dad badan baa iska leh, dad badan baa dhistay, qaybaad ka tihiin. Waxaan leeyahay, waa inaad oggolaataan in xal la helo, waa inaad oggolaataan boolis stationkii iyo maamulkii degmada iyo kaabayaashii dhaqaalaha inay ka shaqeeyaan degmada Guriceel. Oggolaada baaqaasna waa idiin soo jeedinaynaahay, qaata. Waxaanan ku rajo weynahay inay qaada doonaan. Waxaa aad wax looga xumaaday ah, waxaa adduuniya aakhira seeg ah dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Balanballe, labada qabaa'il ee ku diriraya. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay, Ilaahay u noqda. Waxaan idin leeyahay, xalka raadiya. Waxaan idin leeyahay, joojiya dhiigga macnola'aantaahoo la daadinayo. Waxaan rabaa inaan baaq meeshan uga diro ugaasyada, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, hooyooyinka, dhallinyarada. Ha xakameeyeen, ha ka hor tageen, yaysan yeelin in dhiig dad walaalaah oo masaakiinah oon waxba galabsan in dhiiggooda la daadiyo. Arrinkaas nabad ha laga gaaro, xal waara ha laga gaaro, Ilaahayna ha loo noqdo. Haddii aad dagaal maalin kastaba dagaal gashaan oo maalin kastaba aad dadlaysaan, waxaad noqonaysaan qaatil iyo maqtuul.
Qolo janno ku gelaysa.